Gudoomiyaha degmada Salaxley oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi ayaa waxay kormeereen qaar ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley, kuwaas oo ay dhowaan ka dilaacday koronkorada ayaxu. Mas-uuliyiinta degmada Salaxley deegaanada ay kormeereen waxaa ka mid ahaa Salaxley, Aadan Abakor, Ballecase, Dhimbiriyaale iyo Banka Qoolcaday, kuwaas oo si baahsan uu uga dilaacay ayaxa koronkoradu. Bulshada deegaanadaasi ku nool ee beeralayda iyo xoolodhaqatada ah ayaa waxa ay baaq u direen Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, islamarkaana ay ka codsadeen in si deg dega wax looga qabto, islamarkaana loo buufiyo korokorada ayaxa ee halkaasi ka dilaacday, taas oo si baaxad leh u faaftay, islamarkaana waxyeello ku haysa deegaanka.
Dhammaan wax alla wixii dalag la beerayna eber buu ka dhigo, u baabi'iyey. Dadkan deegaankuna ma hayaan waxay ku buufiyaan iyo haamo midna. Markaa halkan iyadoo maanta aynu aad iyo aad ugaga mahad celinayna degmada Salaxley oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku halkan noogu yimaadeen iyo saxaafadda oo wada socdaay, Wasaaradda Beeraha ee Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay si dhaqsaa noola soo gaadhaan si aanu khasaaruhu intan uga sii badanin. Wixii waxaan lagula dagaalami lahaa ee hadday sun tahay lagu buufiyo iyo hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay haamo.
Bahalkan ayaxa la yidhahdaa imanka wuxuu nala joogay muddo toddobaada, waxaana ka tegey eelkan bahal horena maray oo ilaa bishii afraad beledkeedaha. Markaa imanku nagu dhashay daaqii ay xoolo cunayeen iyo saricii aanu beernay labadabana wuu cunayaa. Alxamdulilah, waxaan ku mahadnaqanaa guddoomiye ku-xigeenka Salaxley oo maanta noo yimid. Qolada wasaaradda beerahana waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaadho baalkan.
Gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Cayn Sane ayaa dhinacooda waxay baaq u direen Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Halkani waxa ay ka tirsan tahay degmada Salaxley, waa tuulayaasha deegaanada hoos yimaada, kuwaasi oo ka kooban iminka ilaa degmada Salaxley oo tira ahaan markaad badkeeda horta aad eegto ku kooban ilaa 600 oo kilomitir oo isku wadeega. Qayb kasta oo ka midaba qayladhaanta way ka socotaa. Qaybtan iminka aanu taagannahay oo ku salaysan tuulaha Ballacase, Dhimbiriyaale, Qool Caday, intaas u dhaxaysa oo iminka deegaanka aanu soo marnay, guddoomiyaha iyo anigu aanu soo wada marray ay tahay, oo degmada Salaxley ka kooban, ilaa intaas wuu fadhiyaa ayaxaasi. Ayaxaasi waxaa weeyaan dhashii ayaxu ku reebay oo dhulkii daaqsimeedka ahaa ee xooluhu daaqayeen iyo dhulkii beeraha ahaa ee saracee laga beertay labadiiba naafeeyey.
20, 23 kilomitir baan imika soo soconay. 23 kilomitir waxaan kusoo marnay afar fadhiyo waaweyn baan kusoo marnay. Waxaa muuqata in gebi ahaan degmada Salaxley inteedii badnayd oo ayaxi wada gaadhay ama dhashii ku wada dilaacday. Marka waxaan ka codsananaa, insha Allahu bidnillahi kariim, war bal annakaaba xataa idinkala qayb geli doonee, deg deg insha Allahu bidnillahi kariim inaad noogu timaadaan oo gaadiidka gaashaaman iyo daawadii soo qaadaan, oo inta uu fadhiyo bahalkaniye uu yar yar yahay aynu wax ka qabanno, insha Allah bidnillahi kariim. Waxay muuqata haddii waqtigu intaanu sii dhaafo aynan waxba ka qaban karaynin, gebi ahaan waddankana uu baabiinayo daaqii iyo beerihiiba. Waa aafo aniga kowii ah oo aanan weligii hore u arag. Waxaa muuqata in barwaaqo fara badan waddankeena timi ay ka daaday. Ilaahay baynu ka guddoominaynaa nusqaantii barwaaqada weeyaan kanina. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, si aynu nusqaantaa uga badbaadino barwaaqada badan Ilaahayna siiyey inaynu ka shaqayno. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda beeruhu inay dhaqso uga jawaabi doonto.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.